Warbixin ku saabsan si loo yareeyo khilaafaadka bulshada ayaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Gedo waxay doorteen suldaan ka shaqeyn doono xalinta khilaafaadka bulshada soo kala dhex gasha. Aasiya Cusmaan Iidaan ayaa eegeysa.
Hogaanka dhaqanka wuxuu Soomaalida u yahay udub dhexaad iyo tiir muhiima oo isku haya bulshada marka laga eego dhanka xalinta khilaafaadka bulshada. Haddaba iyadoo arrintan laga duulaya ayaa qaybaha bulshada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay doorteen hogaamiye dhaqameed ka shaqayn doona xalinta khilaafaadka bulshada, isdhexgalka iyo nabadda wada noolaanshaha bulshada.
Kala dambaysaan waa Allahi waxa uu idin keenay waxaan yani oo gaalnimo ahayn, oon shirka ahayn, oon dhibaato kale ku jirin, oon dulmi kale ku jirin, inaad ku raacdaan ayaan idinka codsanaya. Haddana sina adigana waa inaad adkaysataa, waa inaad sabar yeelataa. Sheekh Xasan oo kale inaad noqotid. Sheekh Xasan maaha doqor Mudug, maaha doqor Marixaana maaha. Sheekh Xasan Abti waxa Allahi wixii dhibaatada degmadaas ah wuxuu la soo maray waan ognahay, yacni looma sheekeynaya, waan ognahay, waan garanaynaa, si fiican baan u aqaanaa. Nin iimaan lu ahaa, nin ahlul iimaan u ahaa, nin culum u ahaa, nin Alla kacabsan u ahaa. Adigana waxaa lagaa rabaa meesha beeshaas ku koobin, ma garatay? Soomaalida maanta siday u fadhi waad arkaysaa. Inaad saas noqotid, aad kusoo dhaweysid Soomaalida, cadaalad kusoo dhaweysid, sinaan kusoo dhaweysid. Haddii beesha walaalaha anaga ay qaldan yihiin aad qabatid.
Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay caramayna aqoonu baro iyo inayo hoggaansama amiirkayga ninkii adeeco oo xilka ninka u dhiibana waayo adeecay. Marka waxaa weeye qofka xilka loo dhiibayo ee xilka qabanayo waajibaad badan baa saaran. Buuq badan baan dareemayaa, insha Allah, buuq badan baan dareemayaa.
Suldaan Cabdinaasir Suldaan Sheekh Xasan oo hogaamiyaha loo doortay ayaa uga mahad celiyey bulshada xilka ay u igmatay, waxaanu sheegay inuu xoogga saari doono xalinta caqabadaha ku xeeran bulshada.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Adiga waxaa uma dooran kartaan, Ilahay wuxuu doorta ma ahane. Waa tu Ilaahay marka xaggiis ka yimid weeye. Sababna waxaa u sii ah walaalahay iyo odayaasha deegaanka iyo mataqaanaa iyo muslimiinta. Intaas markaan ka gudbo, waxaa weeye aniga waa idiin mahad celinaya marka koowaad. Waxaa marka aan rabaa degmada Ceelwaaq oo mataqaanaa deegaanka nabadda u ah oo walaalaha muslimiinta ah oo degan oo cid walbaba leh islaamka Ilaahay, aabbahayna uu ahaa odiga sidee maarta hadda idiin sheegeen ay u hadleen oo deegaankan asna nabad looga yaqaanay. Waxaa weeye wixii karaankayga oo Ilaahay uu iga karsiiyo anoon eex ka gelaynin, hagarna ka gelaynin, inaan idinkula shaqeeyo. Marka waxaa weeye inaan marka aan idinla shaqeeyo odayaashii deegaanka, nabadna aan kula shaqeeyo, cadaaladna aan kula shaqeeyo, hagarna aan ka gelin, eexna aan ka gelin. Wuxuu Ilaahay ii idmin oo Ilaahay uu siin waa meesheed lama imaan kara, laakiin wuxuu Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu geliyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu nimcayso uu abuuray waa maskax iyo caqli iyo xoog ah, kama hagranayo, waa kula shaqayn.